Waa gartay. Markay cid fariinaad u dirsanaysa ma jiraa?
May
Yaa.
cidna fariin waa dirsan iska jiro.
Cid idiin timi hore ma jiraa?
May.
Haya.
Intaan dunida joognaa la istaadaheeya.
Dhulku waa mid qiiqaya oo siiga iyo habaas mooye aan lahayn baad iyo cunto. Kob walba waxaa ceegaagta bisaarad. Shaqola'aantu dhudhun iyo baac ayay dhaaftay. Kumanaan danyar ahna waxaa dushooda ka muuqata diif, haraad iyo darxumo ka soo gaadhay marxalado isbiirsaday, haba ugu weynaato abaartii sima oo 2017 ku dhufatay gobollada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dabeedna waa huf baaba la noqday. Ma dareemin, waa la baktiyey. Dad iyo dunyo, dad iyo dunyo huf baa la noqday, baan huf.
Habarta bannaanka hoganayso 30-ka neef futada ka juqaynaysa waynu tusaynaa.
Ma arkin intaan intaas soo jiro taankuna maba soo marin.
Qalbiga oo loo dabiiba dantoodu tahay, dayarta oo loo hanuunsha dantoodu tahay.
Meel ma dayan barakaca reer miyigu, sababtoo ah tuulo walba iyo dhabbooyinka waxaa u waran sidii kaamamkii barakacayaasha magaalooyinka oo kale. Kumanaan qoys oo xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaasoo isdhinacyo dhigtay aqal Soomaaligii dalkeennu caanka ku ahaan jiray, waana kuwo xaaladda noloshooda lagu sifayn karo. Waxaa iminka dul heehaabaya kurbooyin iyo baahiyo tiro badan, haba ugu horreeyaan biyaha iyo caafimaadku. Bal waxaad iga warranta xaaladda meeshan. Waa u jeedaa aqal Soomaaligii Soomaalidu caan ku ahaan jiray waa ka dhisan. Waxa weeye dad qoysas Soomaaliyeed oo weliba reer miyiga aqalka lagu yaqaanay oo saa isu agdegan hadda ka hor lama arkin. Maxaa dhacay?
Waqti baa dhacay. Iyagana Ilaah baanu leenno, Rabbi baanu ka rajaynaynaa.
Labciidan reer ciyaale kuma noolaan karo, dadkuna reer baadiya xoola u bartay. Saasaanu marka u baahan. Magaalo weyn marka lama degi karo, bagcada kuma lihin annagu magaalada. Dad bagcadaysna lama degi karo.
Ima joogo, neef nooma harin.
Yaa.
Neef nooma harin.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Markay cid fariinaad u dirsanaysa ma jiraa?
May
Yaa.
cidna fariin waa dirsan iska jiro.
Cid idiin timi hore ma jiraa?
May.
Haye.
Weynuhu waxay rabaan ninkii udana, jahliga oo laga daweeya dantoodu tahay, cudurrada oo laga duraaba dantoodu tahay, duruustoo loo akhriyoba dantoodu.
Maalin walba waxaan u joognaa wartabin iyo waxaa dhacay, balse weli laguma guulaysan in lala yimaado caqligii lagu miisaami lahaa hannaanka ay wax u dhaceen iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Maxaa yeelay gadaal iyo horay midna looma eegin dhacdooyinkii hore, waana sababta kaliftay barakaca reer miyigu inuu la mid noqdo mid iska caadi ah oo aan dareen iyo damqasho ku reebin mas'uuliyadaha ka jira dalka.
Nin waliba wixii uu qaban karo inuu la qabto warshadii innaga lacagta iyo dhaqaalaha inoo soo saaraysay. Waxaan 30-ka sano dowlad la'aanta ku noolay Waa neefka iyo ninkaa foosha xun ee daba socda ee dhibaataysan ee diiftu ka muuqato. Marka arrintaas in laga xanuunsado oo la ogaado magaalooyinka dadkan quruxda badanna waxay ku qurux badan yihiin inay tahay ninkaa dhibaataysan dartiis.
Dumar iyo carruuriyo waayeel duqooba daga lagaga guuro wada daadsan gobollada.
Niman fariin dulaba igama maqlan, nin walba gacal buu wixii islaam dhabadaa maraya bacaliya.
Diihaalka gaajada, dalalyada xanuunkale dhaxanta uga sii daran, dabeed yaalka uuye ma daryeelanaka.
Abaartaanoo kale anigu weligay ma arag mana maqal, laygamana sheekayn.
Diriirsamihii cawlkiyo dambasamaha jiilaal, dayraha la waayiyo daydadan daruurayn, dabaylaha xagaasida. Damqashadu halkay taal degaankeenni weeye, haddii maalku dabar go'o inaan laga dambaynayn miyaan cidi dareemayn?
Dhaqaalaha dalkeena dooyada lafdhabaare, xoolaheennan dabar go'ay